Walaalayaal, waxaan baaq u dirayaa Niyuu Kulmiye iyo Faysal oo aan ugu yeedhayo haddaydaan tartami karaynin dee iska tanaasula. Walaalayaal, xisbiga Waddani ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ah kow, qaar ka mida un baa sheegaya, ma wada sheegi karo. Innagoo og xaaladda qallafsan ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka, shaqada adag ee ay noo hayaan, waa xisbiga Waddani ballan qaaday kana dhabaynaya insha Allahu in mushahaarada ciidamada 250% loo kordhiyo. Waxaa xisbiga Waddani ballan qaadaya in askari kasta hoy loo dhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu abuuro xafiiska xaqsiinta ciidamada, askariga shaqo ku dhintana xuquuq la'aan aan la darin ee xuquuq la siiyo. Shaqaalaha dawladda, xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa xafiiska howlgabka shaqaalaha dawladda. Marka uu qofku gaboobo waxaa la siin doonaa xuquuq qofka shaqaalaha ah. Xukuumadda Waddani waxay mushaharada u kordhinaysaa dhammaan shaqaalaha, macallimiinta iyo cuqaasha. Maadaama abaaruhu inagu soo noqnoqdaan, xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa hay-adda ka hortagga abaaraha. Xisbiga Waddani been abuurkooda ha dhegaysanina, wuxuu soo dhowaynayaa maalgashiga caalamiga ee shisheeyaha iyo dhammaan mashaariicda sifo sharciga ku baxay ama lagu oggolaaday. Dhinaca kale, xisbiga Waddani hanti kasta oo qarankani lahaa oo sifo sharci darraa ku baxday gacanta shacbigaa lagu soo celin doonaa. Annagoo og shaqala'aanta baahsan ee ku sugan dhallinyarada Somaliland, muddaxileedka hore ee 5ta sano ah xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa 15,000 oo shaqo. Waxaan dejinnay qorshe wax lagaga qabanayo sicir bararka, laguna kobcinayo dhaqaalaha, laguna dhiirigelinayo maalgashiga. Sidaannu ka sheegay khudbaddaydii hore, biyola'aanta Hargeysa waannu daweynaynaa oo biyo ku filan baannu caasimadda u keenaynaa. Somaliland waxaannu u caddaynaynaa inaannu musuq maasuqa la dagaalamayno si dulqaad la'aana haddii Ilaahay ka dhigo. Amniga qaranka, waxaannu adkayn doonnaa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga qaranka Somaliland marna gorgortan ma geli karo. Dalalka aynu deriska nahay waxaannu kula noolaan doonnaa nabad iyo deris wanaag. Waxaanse uga digaynaa inay farageliyaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ama ay ku kacaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta amniga iyo jiritaanka Somaliland. Dardaaran, walaalayaal, shacbiga Somaliland ee isbeddel doonka ahow, erayo dardaaraana ayaan idinsii odhanayaa. Maalintii aynu u soconnay waxaa inooga hadhay 48 saacadood. Walaalayaal, waxaan dadka reer Somaliland marti uga ahay oon idin weydiisanaynaa, annagoo ka turjumayna rabitaanka shacbiga Somaliland, inaad codkiinna isiisaan oo aad siisaan Waddani oo aad siisaan isbeddel doonka. Waxaa loo baahan yahay inaynu safafka doorashada hore u gallo.
Hore u gallo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay inay noqonno codbixin sharaf leh oo Somaliland magac u keenta. Waxaan dhammaantiin nahay dad walaalaa oo isku mid ah. Waxaan ku baaqayaa inaynu amniga ilaalinno, ciidanka ammaankana aynu gacan siinno. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa tuxuu tiriyey Timacadde. Wuxuu yidhi: Ilaahin ka yaaboo indhayeesha walaal, aynu ka fiirsanno codkeenna, aynu isbeddelka siinno, yaanay naga khaldamin xisaabtu. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa xilligii iyo xaaladdii aynu tuuri lahayn heeryada qabiilka iyo kala qaybsanaanta, una midoobi lahayn danaha iyo mustaqbalka Somaliland. Walaalayaal, taa diyaar ma u nahay? Taas gacan ma igu siinaysaan? Aniguna Ilaahay waxaan u ballan qaadayaa inaan tubtaas idinku hoggaamiyo. Allaahumma maalika.